Waa deegaan ay buuri ka sarrayso, buur kalena ay ka hoosayso, sida lagu tagaana ay adag tahay. Waa deegaanka Kulmiye oo dhanka galbeed ka xiga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Waa deegaan isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Deegaankani ayaa waxaa Ilaahay ku beeray dhirta noocyadeeda kala duwan. Iyadoo sidoo kalena ah buuraley. Xilliga aan booqday deegaankani ayaa waxay ahayd wakhti abaar ah, balse deegaankani ayaa lahaa dhir cagaaran. Intii aan joognay deegaankaasi ayaa waxaa ka curtay raxmaadka Eebe. Mid ka mid a dadka deegaankani oo ah beeraley ayaa waxaan ka waraystay waxyaabaha kala duwan ee ay ku beeraan beeraha deegaankani.
Beertani waxay ku taallaa Sintan Muradheeriyo oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxay halkaas ayay ku taallaa Sinta Muradheeriyo. Ceelalkeedu waa ceel keliya. Beertu waa beer ballaaran. Eeduna halkan imika wuu ku yaalaa dhowr meelood oo kala gedisan oo halkan iyo halkaa daankaba iyada weeyaanuun. Beertu way ballaaran tahay. Beerta waxa nooga soo baxaas liin way ku taallaa oo geed weyna. Waxaana ku taalla sarac yaryar oo aan tamaandhaa baa ku yaallo xoogay oo xoogay waxa aan nolol maalmeedkii unbaa ka soo baxda dee. Beeruhu way deegaankan way ku badan yihiin adigu beeruhu. Wadadeedu way aad bay u adagtay, way xunta, way adagtay. Baabuurku dee in badan buu socdaa, ilaa xoogay badan buu socdaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, deegaanka Kulmiye.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.